Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo markii ugu horreysay waxa ay geenaysaa deegaanada Somaliland. Ma dowladda ayaa awood doonaysa inay u isticmaasho Somaliland? Qodobkaasi waxaan rabnaa inaan halkan iskula faaqidno. Si lamid a qodobada aan idin hayo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaraya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maxay tahay ujeeddada safarkiisa? Xogaha la helaya waa maxay? Waxaan rabaa arrimo arrintaa la xiriirta inaan idinla wadaago, daawadayaal. Si lamid ah waxaan idin hayaa mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa weerar afkaa ku qaaday Senator Dube iyo maamulkii Somalilandba. Xogaha arrimaha la xiriirta ayaan rabaa inaan kula wadaagay, daawada. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Waxaa heegan la geliyey guutooyin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu amray taliyaashooda in heegan la geliyo. Qaarkoodna waxaa wakhti horeba loo soo xiray tababarka. Ujeeddada laga leeyahay waa maxay ciidamadan? Dadka qaarkii ayaa ku fikiraya, maadaama dowladdu ay sheegtay in xoog iyo xeeladba ay u isticmaali doonto ama ay wax walba u isticmaali doonto sidii aqoonsiga Somaliland waa helna ay leeyihiin looga hortagi lahaa oo midnimada dalka loo ilaalin lahaa. Dadka qaarkii ayaa isweydiinaya, midnimada ma xoog baa lagu ilaalin doonaa mar kale? Waase waxyaabaha su-aasha keenaya in ciidamadan heegan la geliyey guutooyin kale dhowaan uu wasiirkii gaashaandhigga dalka isaguna uu tababar u soo xiray. Arrimahan oo isbiirsaday waxa ay ka socdaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan ayaana waxaa hadda, sida xogihii aan hore idinkula wadaagayba, lagu wareejiyey hub culus, waxaana la geenayaa dabcan dadka qaarkii sida ay sheegayaan deegaanada maamulka Somaliland, waa gobolka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi saldhigyo ka samaysan doona, waxaana loo badinayaaba in midnimada dalka halkaasi laga sugi doono oo lagu ilaalin doono. Maamulka Somaliland ayaa se arrintan walaac ka muujiyey oo wasiirka madaxtooyada ayaaba hadlayaba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la soo warinayaa inuu ku wajahan yahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay iyadoo aan la caleema saarin madaxweynahaasi, waxaa lasoo warinayaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu halkaasi ku wajahan yahay. Ujeedka safarkiisa ayaa dad badani walaac ka muujiyeen, iyadoo ciidamadan heeganka la geliyey taliyaha halkaasi aadaya. Waxaa la isweydiinayaa, dowladdu ma waxa ay qorsheynaysaa weerar ka dhanna maamulka Somaliland? Laakiin waxaa hadalkaasi beeninaya wasiirka gaashaandhigga oo horey u sheegay inaan wax xooga loo adeegsan doonin nimanka Somaliland hoggaankooda jooga, oo uu sheegay inay yihiin kuwa munaafiqiina islamarkaana dalka kala goynaya. Kaa waa qodob. Mid ka mid ah siyaasiyiinta beesha Hawiye, sidoo kalena ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweynihii hore, ayaa hadda waxa uu si adag ula hadlay Senator Dube. Uu sheegay in la iska fiiriyo hadda kadib siyaasiyiinta Somaliland kuwooda xun iyo kuwooda fiicanba. Wuxuu leeyahay waa in arrintaa la iska fiiriya. Senatorka ayuu sheegay in Muqdisho markii uu imaanayay midnimo uu ka hadlayay is-oysiin jiray, laakiin hadda aan wax midnimaa ka shaqeynayna. Codka waxaan rabaa madaxweyne Cali Cosoble inaan muuqaalka kugu soo gebagabeeyo. Sii sheergaray, saaxiibadaha gaarsiiya, aragtidaada nala wadaag. Dowladda Soomaaliya ciidanka ay geenaysa deegaanadaasi maxay uga dan leedahay? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Wallaahi taas aniga wax aan hadda kusii sheega ma aqaano. Qofkii siyaasiya dalkiisii oo loo soo dhigtay isaga uun gobolkaygii iyo yidhaahda waxay la mid tahay iyadoo uun hadda dowladdan dariska aan nahay ee Etoobiya ay tidhaahdo Hiiraanaan la wareegnay, oo aniga yani damiirkaygu saa ii siin karaa aniga, yani dalkaygii waa wax laga hadlayo, deegaanka dalkaa ka weyn. Marka markii dalkiiba ay noqotaba xisaabtu timaado, hadda deegaanka dalkii uu ka mid yahay, inaad dalkii yacni qadiyaddiisii iyo karaamadiisii iyo qiyamkiisii intaba in la ilaaliyo, yacni intaasaa loo baahan yahay, intaasaana waajib ku ahayd. Laakiin waa un aragtidooda un wixii ayagana un celcelinaya.
Waa tahay. Waxaa jirtay mas-uul dowladda ka tirsanaa oo ka mid ahaa xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, senator ayuu ahaa. Wuxuu sheegay inuu xilka iska casilay, dan dib ayuu ugu laabtay halkii uu ka yimid oo Hargeysa ahay. Waa wasiir hore Dube, senator aqalka sarena wuu ka tirsanaa, laakiin maadaama uu iscasilay, waxa uu sheegay xilli warbaahinta uu la hadlayay oo halkaas lagu soo dhoweeyey in Muqdisho iyo deegaanada ee madaxweynaha uu ka soo jeedo ay Al-Shabaab ku hareeraysan yihiin. Maxaa xilligan keenay in shaksi halkan joogay ku matalaya dadkiisii markuu dib u laabtay uu dhaleecaan intaas la eg jeediyo?
Kulle 6 saac habeennimaa la joogaa, waana aragtaa xafladda iyo waxa aan ka soo dhex istaagnay oo hadda wax walwal la yidhaahdaa inaysan jirin. Isna waa ogyahay Dubbe. Dubbe wuxuu u joogay halkan wasiir raadisuu ahaa, wasiiru sugayay dowladdii Farmaajo wasiir ka ahaa, tanuu islahaa un meelaha seexseexa xoogaa nin dowladda la jiray waxay u dhaqan. Wasiirkii hadduu waayo quustay marka.
Inuu hadda caytamo oo uu tago si uu at least bal meeshaa uun dib ugu laaban karo, usoo koorsayn karo mar kale, waxyaabahaas waaye. Marka dubba qiimayn ma laha.
Soomaaliya aad buu u liida arrinteedii, sidoo iyadoo la ogyahay xaaladiisii marxaladdu halkan ku joogay. Qofka sidaas u hadlay haddii dib Muqdisho ugu soo laabto, soo macquul ma ahan in dowladda ay tallaabo ka qaado, mise ma laga qaadi karaa is leedahay?
Muqdisho Soomaaliya waa hooyadii Soomaaliya waay Muqdisho. Wax kasta oo qof Soomaaliya ama uu halleeyey ama uu ku kacay hadduu yimaado Xamar oo Soomaaliya waa Muqdisho yimaado, caasimaddii Soomaaliya yimaado, qofkaa in la yidhahdo war hadduu soo hanuunay kaalay in la yidhaahdo. Dubbaha hadduu soo laabto oo warraalle laga ahaado hadduu yidhaahdo, waa la soo dhoweynaya, magaaladiisu dhex galaya, cid wax u qabaysana mala, sababtoo ah Xamar waa meeshii Soomaali isku ururin jirtay weligeed, sidii aana loo aruurin doonaa. Mid xun iyo mid fiican intaba waa la qaadan doonaa.
Waa tahay. Qof siyaasiya markuu Somaliland wax ka sheego oo Xamar ka baxo, Hargeysa tago, waa la xiraa. Dan si la mid ah qofka halkaas jooga markuu Muqdisho ka oo wax ka sheego, haddana Muqdisho yimaado, waa la soo dhoweeyaa. Maxaa difference oo u dhexeeya arrintaas?
Hargeysa Muqdisho maaha.
Waa tahay.
Kismaayo Muqdisho maaha.
Waa tahay.
Yacni Garowe Muqdisho maaha, Beledweyne Muqdisho maaha. Muqdisho waa Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Geeska gees ayaan looga imaan jiray, Jigjigaa laga imaan jiray, Mandheeraa laga imaan jiray, Garowaa laga imaan jiray, meel walbaa laga imaan jiray. Ummaddaana hadda waxa dadka meesha socdaa cid taqaano qof walba qof meeluu ka yimi iyo ciduu yahay iyo yacni ma jirto. Soomaaliya meeshan ku dhan, marka qofkii yimaadaa waa la soo dhoweynaya.
Madaxweynaha Soomaaliya caawa waa uu hadlay isagoo reer Waqooyi Galbeed u sheegay in qadiyad kasta la isugu soo dhowaan kara, walaalaha xitaa ugu tanaasulayaan xukunka ugu sarreeya. Arrintaasee u aragtaa?
Waxaa waaye runtii Waqooyi Galbeed dadkaa ka soo jeedaa soo dhoweyn way leeyihiin, way mudan yihiin, xurmayn way mudan yihiin, halgan ay soo galeen way jiraan, laakiin qadiyaddii inay levelkeedii ka sarreeya gaarsiiyaan oo yidhaahdaan annagu gooni baan ahayn iyo gooni aan goosanayna. Dalkaanu dowlad kacaanaa ka jirtay, dowlad militariya ka jirtay, xukun kelitalis la leeyahaa jiray, yacni cid uusan dhibaataynna ma jirin. Laakiin dalka dowlad kasta si kasta ha u xumaato, ciddii tidhaahda dalka waa kala goynaynaa way la dagaashaa. Dagaalkii marka yacni jabhaddaa ku soo horraysay iyo gooni goosashada gooniaan u goosanaynaada ayaa ka soo horraysay diyaaradahan iyo waxan waana lagu duqeeyey ay leeyihiin. Xaqiiqda waxaa loo baahan yahay yani inaan layska indho tirin. Waqooyi ayagu ka soo bilowday dalka asoo la wada joogo nabada, wax tirsasho iyo wax ay waa iska jiraan. Reer Puntlandba dad ah waa jireen arrimahaas, laakiin waa goosanaynaa markay timid dee dowladdii markaasay awood Etoobiyaan ay soo wateen, jabhaday ahaayeen. Yacni dal shisheeyana markaad soo wadato aad tiraha dalkii aanan goynaya, hadda dowlad kasta, waddan kasta adduunka tagoo soo warayso, maxaa laga yeelayaa kuwa saas yeela? Taangiyaa lagu weeraraya, diyaaradaa lagu weeraraya, wax walbaa lagu weeraraya. Waxaasu marka waxa waaye, laakiin yuu dhaafay waaye dowladdii jirtay yay daysay waaye. Garowe maxaa ka dhacay iyo dhulka muxuu ahaa Puntland hadda la yidhaahdo, Galmudug iyo maxaa, Galguduud iyo maxaa ka dhacay, Hiiraan maxaa ka dhacay? Yacni meel walba oo dowladdii jirtay markaa haddii laga hor yimi, yacni inay dagaal ku qaaddo waa jirta. Ayaga waxa u dheeraa marka waa goosanaynaa ay yidhaahdeen, waa goosanaynaa ciddii tidhaahdana Maraykanka aad arkaysa hadduu state yidhahdo waa goosanaynaa, subax dambe diyaaraduu ku kicinaya, waana isla waddankiisa. Marka waxa waaye yaan xisaabta la isku qaldin, wixii kaa qaldan iyo wixii xisaaba waxaa loo baahanya in inta la wada yimaado kala tegi mayne, aan xisaabtanna in la yidhaha aan wax si daacada u qaybsanno. 60kii siday jeclaan lahaayeen inaysan wax noqon way dhici kartaa, oo waqooyi koonfur markay isku darsameen, yacni in koonfura hadda wax badan waqooyi ka weyn, marka intay inta noogu qaybiyo ma dhicine dhinacay wixii isla mareen. Waxyaabo saasa u baahan in la saxo way jiri karaan oo anugu ma diidani, laakiin waa la idulmiyey ma jirto. Goosashada ciddii bilowday ciddaasaa qaladka iska lahayd.